Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Idoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, waa Somali Star Online Training. Cashiradii faraha badnaa ayaan weli ku guda jirnaaye. English professional wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa direct number. Waa cashirkii shanaad baan usii gudbaynaa maanta oo ahaa "No wrong numbers", number qalada ma jiro. Boogii Practice and Progress ahaa dabacaadii labaad ayaan ku guda jirnaa, waana muhiim jiddan taasi. Idoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, halkaasaa lasii marayaa. Lesson 5, buugga ka tirsanaa silsilada New Concept English, lesson 5, "No wrong numbers". Wixii macluumaad oo dheeriya direct number waan la soo xiriiri doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Idoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, halkaasaa lasii marayaa. No wrong numbers, number qalada ma jiro. Master James Scott, ninka la yidhahdo Master James Scott, has a garage in Silbury, garage ayuu ku leeyahay magaalada Silbury la yidhaahdo. And now, hadda laakiin, he has just bought, hadda unbuu iibsaday, another garage, garage kale, in Pinhurst, magaalada Pinhurst. Is only 5 miles from Silbury, waxay u jirtaa 5 meel Silbury bay isu jiraan. But laakiin Master Scott cannot, laakiin ninka Master Scott la yidhaahdo, cannot, uma heli karo, get a telephone, telephone uma heli karo, yeah, from his new garage, garagekiisa cusub. So sidaa darteed he has just bought, hadda unbuu iibsaday, 12 pigeons, 12 qoley, 12 qoley ayuu iibsaday. Yesterday, shalay, a pigeon, qoleydii, carried, waxay qaaday, the first message, fariintii ugu horreysay, from the Pinhurst, iyadoo ka imaanaysa magaalada Pinhurst, to Silbury, u socotana magaalada Silbury. Yeah, the bird, shimbirtii, the bird, shimbirtii, the bird, shimbirtii, covered, waxay jartay, yeah, the distance, masaafo la-eg, in 3 minutes, 3 minute ayay ku gaartay macnaha. Up to now, ilaa iyo hadda, Master Scott, ninka la yidhaahdo, has sent, wuxuu dirayay, a great many request, codsiyo fara badan, for spare parts, asoo u diraya spare partsyada, and another urgent message, iyo message kale, fariimo kale, from one garage, asoo ka diray hal garage, to other, kuwa kalena u dirayo. In his way, habka noocana, he has begun, wuxuu bilaabay, his own private telephone service, yaa telephone u qaasa. He has begun, wuxuu bilaabay, his own, mulkiilanimo, private telephone service, adeeg telephone oo mulkiiliyadiisa uu leeyahay. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, waa muhiim jiddan taasi. Comprehension, précis and composition. Comprehension, précis wax kale ma aha, soo ururintaadu. Précisna waa Faransiis, soo summary wey macnaheedu. And composition aduu culis ka samaynaya. Marka answer, ka jawaab, this question, su-aalahan, in not more than 50 words, ereyada ayay si ka badan aa kaga jawaabaysid 50 erey. Where has Master Scott open his second garage? Garagekiisa labaad halkee buu ka furay? Where is his first garage? Garagekiisa hore halkuu ku yaalaa? How far, intee leeg, how far away, ilaa iyo intee leeg, is Silbury, ay Silbury u jirtaa? Silbury mise isu jiraan iyo Pinhurst oo kale? Can, miyuu awooday, Master Scott get a telephone, telephone inuu helo, for his new garage, garagekiisa cusub, or not, ama maya? What has been bought, muxuu iibsaday? Muxuu iibsaday? Key structureka marka waxaan ku baran doonaa grammatic ku jira cashirkaan aqrinaynay. What happened, maxaa dhacay? What has happened, maxaase dhacay? Study these sentences, baro sentenceyadan, by close attention, adoo u fiirsan doona, to the words, ereyada, in italics, farta jiifta ku qoran. Markaana calaamadin doono fartaasi. Yaa maxaa ka mid ah marka? What happened, wixii dhacay. Key structure 17 baan kusoo baranay. I wrote, waxaan qorayaa, to him, asiga u qorayay. I wrote, waxaan u qoray, to him, asiga aan u qoray, last month, bishii lasoo dhaafay warqad ayaan u qoray weeye. I bought, waxaan iibsaday, this car, gaarigan, last year, sanadkii ugu dambeeyey. He come to see me, waxay u timi inay isoo booqato. He come, wuxuu u yimi, to see me, inuu i arko, this morning, subaxnimadan. I saw, waxaan arkay, him, asiga, 10 minutes ago, 10 daqiiqo hor. What has happened, maxaa dhacay markaa? The train, trainkii, has just left, wuu ka tagay wey, the station, maxadadii ama saldhiggii wuu ka tagay ama busteejadii. I have already, mar hore, seen, ayaan arkay, that film, filimkaas. Filimkaasi waa filimkii hore ayaan u arkay. He has been abroad for 6 months, wuxuu ku maqan yahay dibadda ilaa iyo 6 bilood.
Ilaa iyo 6 bilood ayuu ku maqan yahay uu abroadka jiraa walaalkay oo kale. Okay, hore u soco. Marka maxaa kaloo inagu yaalo? The train, trainka, has just left the station. Haddan buu ka tegay halkaa, haddan buu mustaajada ka tegay. I have already seen that film. Filimkaas horaan u arkay. He has been abroad, dibadda ayuu ku maqan yahay, for 6 months, 6 bilood. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay. Waa buugii Practice and Progress, daabacaadii labaad. Waa Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa, English language and computer teaching. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo baranay, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo step step cashiradeen aan u qaadan doona, halkaasaa lasii marayaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.